Deeqdani daawada xoolaha ee ka timid cutubka ah ciidamada Talyaaniga ee taakulaynta shacabka ayaa lagu wareejiyey wakiilka xanaanada xoolaha maamulka gobolka Banaadir, waxaana munaasabadda xil wareejinta goobjoog ka ahaa.
Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bal ma anaa khaldan, ma anaa si kale wax u arkaaya, mise waad igu raacsan tahay arrintan soo lalaabanaysa, meelka dhaca, ihaanaysiga iyo ummaddan oo un wada gacan hoorsanaysa ee wada baahan? Nacam, waa sax, baahi way jirtaa, laakiin qaabka baahidaada dabcan lagugu gudo ayaa kala sharaf badan. Yacni ma intaa aad arkaysaanee yar tista ah, Ilaah baan kugu dharshay, in munaasabad loo qabto, kaamirooyin la isugu waco oo ummadda Talyaaniga la tuso, maxay kula tahay? Waxaa aad iyo aad ii gubaya, aan xusuustaa, ilaawinna kolley waa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid ah inay ila xusuustaan, oo ah Covidka marka uu jiray cudurkii, Talyaaniga waxay keeneen isla ciidamadan, yani raggan waxay keeneen afxirka. Dabcan ciddii tirinaysay naftirkeedaa yaabtay, waxay ku qiyaaseen $70, macnaha lacag u dhiganta inuu ahaa afxirkaasi ama face maskaasi ay keeneen. $70 lagu qiyaasay. Ugu waa sidaas, $70. Kaamirooyinka videoyada laga duubay waad yaabaysaa. Markaasa dowladda la wareegaysa. Waa laba bokisay ahaayeen mise mid saddexaada ku jiray, ma xasuusto. Almuhim, yani yaa ila xusuusta fadlan. Laakiin $70 in lagu qiyaasay waan ku hubaa. Raggii markaasi xataa lagu wareejiyey ayaa inta gadaal laga wareystay yidhi, hadda wax badanaan u malaynaynay. Waa sida, wax badanaan u malaynaynay, laakiin markii arrinta ay noo caddaatay inay intaa tahay ayaan iswaraysanay, mana aanan celin karin. Wax saasoo kale ay sheegeen. Bal waan isu soo laabanaynaaye falanqaynta arrintan iyo sida ay ciilka u tahaye, hal mar videogan ila fiirsada bal.
Deeqdani daawada xoolaha ee ka timid cutubka ah ciidamada Talyaaniga ee taakulaynta shacabka ayaa lagu wareejiyey wakiilka xanaanada xoolaha maamulka gobolka Banaadir, waxaana munaasabadda xil wareejinta goobjoog ka ahaa Francesco oo ah taliyaha cutubka ciidamada Talyaaniga ee taakulaynta shacabka iyo Bawl oo ah madaxa unuga wada shaqeynta shacabka iyo ciidamada. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Francesco, isaga oo tilmaamay in ka dowlad ahaan ay diyaar u yihiin in shacabka Soomaaliyeed la garab istaago.
Nel ringraziarvi per la vostra presenza, voglio esprimere la mia più sincera gratitudine alla Somali Consulting Voluntary Veterinary Service, Socovet.
Waxay tahay, waxay muujinaysaa inay Itaaliya weli Soomaaliya usoo taagantay inay kaalmayso mar kasta.
E questa è una testimone che ancora l'Italia sta a piedi per aiutare la Somalia.
Saaxiibo hore oo muddo dheer ah, dhowr qarni ah, ayaa Soomaaliya Itaaliya ka dhexayso saaxiibtinimo dheer.
La relazione fra Somalia e l'Italia è una data più lunga, ce l'hanno una amicizia più lunga.
Tanti anni.
Waxaan rajaynaynaa in mataqaanaa Talyaaniga wuxuu nooga dhow yahay oo nooga dhow yahay dalalka kale ee Yurub iyo Maraykanka.
Anche l'Italia è più vicina a noi che gli altri paesi, perché sono stati amici da tanto
Da tanto tempo.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa.
Okay, waad ila aragtay. Dabcan video inta uu ka dheer yahay, ciddii doonaysa Facebooka dowladda ayay kasoo arki kartaa. Siday ahaataba, waxa lagu siinaayo way kala sharaf badan yihiin, wallahi way kala sharaf badan yihiin. Sida laguu siinayo naftirkeedana way kala sharaf badan tahay, way kala wanaagsan tahay. Waxa ugu yar haddii lagu siiyo, hadda waxa ugu yar weeyaan intan tusaale aan ka soo qaad, haddii lagu siiyo oo aanan video lagaa duuban oo aan sawir lagaa qaadan, at least waa wax normal, waa okay. Laakiin in munaasabad inta laguu soo qabsado lagu dhaho munaasabadan, yani boor gadaal lagu dhegsado oo yani ogow, haddee videoyadan noocan oo kale ah dibadda waan ku aragnaa. Yani waxaan aragnay oo aan aragnay oo aan aragnay, yani hal xaba ma ahan oo tobaneeye ah, hay-adaha caalamiga ah oo ku tuugsada ayagoo soo bandhigaya videoyada noocan oo kale marka ay dabcan Soomaaliya kasoo duubtaan. Bal waxaan si fiican u xusuustaa famil Soomaaliyeed oo carruurtooda iskuulka ay iga tageen xaaladaha noocan oo kale ah. Yacni meesha hoolka ee shirarkii lagu qabto oo videoyada lagu fiirsado oo iskuullada, yani ardayda la isugu keeno iyo waalidiinta iyo ayaa inta iskuulkii la wada keenay ayaa Africa iyo si u dhibaataysan tahay iyo kada iyo ayaa laga sheekeynayay. Markaasaa video la shiday oo Soomaali ka mid ah. Markaasaa dad badan oo gaajaysan oo rafaadsan oo wasakhda urka tixsiga korkooda saa u dhexyaacaya, hadda qaxootigeena waa taqaanaan Soomaaliyeede, ayaa inta lasoo bandhigay, waa Soomaali intay ka dhaceen. Markaasa labadii wiil ee daawanayay intay isku yaxyaxeen Haddii arday caddaan ahoo wada iyo carab ahoo saaxiibo aad tihiin oo meesha wada joogo oo yacni aad xoogaa isku dherariso, khatar khatar isaga dhigta masalan malaha, ayaa waxaa dhacday hee inay sidaan noo soo fiirinay dheheen. Hadda waa 15 jir iyo 17 jir meelahaasay ahaayeen. Almuhim, waa lagu kari waayey college inay ku laabtaan. Bal college iska dhaafe, xaafaddii ee familka waxay ku qasbeen, Norway qisadaa ka dhacday, familka ila wadaageen, xaafaddii waxay ku qasbanaadeen hooyadood aabahooda ay ka macnaha diideen inay ku noolaadaan meeshaasi. Ugu dambeyn adi waa ay ka soo guureen. Marka waxaa ku jira videoga qayb ka mid ah waxyaalaha noocan oo kale ah, mas-uuliyiin dowladda ka mid ah oo hee waxyaalaha noocan oo kale yar yar, yacni aadka u yar yar, cunto yar loo qaybinayo oo markaasi guddoomaya dheh, oo ayay u guddoomayaan dadkooda ay u guddoomayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka madaxdeena Soomaaliyeed hadday og yihiin videoyadan laga duubanayo, inta lasoo duubto ayaa waddamadan lagu sharaf dilaa. Bal yaa arkay xayeysiinta marka qaarkiisa ay soo saaraan World Food Program haddii ahaato iyo kuwan macnaha Maraykanka, yani adiga dadka taakuleeya, iyo kuwan Ingiriis dadka taakuleeya iyo ay soo saaraan xayeysiinta weliba Facebooka ka soo baxday, yaa arkay? Isla tabtan yani videoyada noocan oo kale ay soo bandhigaan. Way gaajaysan yihiin, fiiri macaawinadan aan gaarsiinay, ayaan kusoo tabaruca halka pound kada. Markaasaa bilyan inta la aruursado ayaa 1 milyan xataa laguma siinaayo. Hadda ogow, waa magacaada lagu soo tugsanayaa. Marka madaxdeena Soomaaliyeed inaynan arrintan ogeyn oo ay inta video soo fadhiistaan, Talyaaniga weligoodoo na caawin jiray, waxaan nahay annaga dad maxaan ku dhahaan kala maarmin, saaxiibaan nahay Talyaaniga, caawinaadooda hanoo ziyaadiyeen. Waxa bismi illahi raxmaan raxiim. Taada kale, dowladda ma meelay yani xawiyaan iyo wixii lamidka ay ku xanaanaysan maa jira? Ma ogi aniga arrintaasi kolley. Ilaan marka aan leeyahayna waxaan xusuustaa hadda ka hor inta macaawino noocan oo kale ah la qaybiyey ayaa adiga maayarkii degmadaasi Kismaayo inay aheedaan filaya weliba markuu la wareegay kii kale cusbaa, kii hore inta mathalan laga qaaday, kii kale markuu la wareegay waatuu arkay meesha oo hee intaasoo shay oo dhacay iska yaalaan. Ilan dawooyinkan xoolo la siiyey iyo cirbadahan xoolo lagu duro iyo kadaa iyo yani ma lahan oo Soomaaliya yani nacam way jirtaa marka qaarkiisa intay ururada NGO-yada ay qaadaan adiga olole ay baadiyaha aadaan oo ay xayawaanaadka wax soo siiyaan oo kada iyo xataa degmooyinka way dhacdaa marka qaarkiisa, laakiin waa wax soo dhacayey ah. Marka siday ahaataba, afxirkii Talyaaniga wax ay sameeyeen, kuwan haddeertan waxa ay sameynayaan weliba Talyaaniga ma aqaan aniga. Bismi illahi raxmaan raxiim, sidaanay u gacan yani yar yihiin, waddamada kaleba ka roonba yani. Wallahi subxaan Allah, macnaha yaa ila arkay fadlan? At least yani Imaaraadka iyo wallahi markay wax bixinayaan Carabta guud ahaan, Maraykanka tusaale ahaan markay wax bixinayaan waxaan aragnaa wax badan oo xataa British Aid kuwan ay dhahaan oo Ingiriiska markay wax bixinayaan wax badan oo waxaan aragnaa ilaa ay geeska iyo geeska kaamirada xataa aanan qabanayn. Amaa xarfaan meeshan ah waxaan arkaynaa un keliya hee miiska yaree safaaradooda ku taallo inay ku wareejiyaan mar walba, ama ma ahan miya meel adiga kooban, yacni geed hoostiisa, yani saddexdoo xabo oo kaamirada si fiican u qabanaysa. Marka arrintan iyo arrimaha badan ee aan ka hadlo run ahaantii waa arrimo xaqiiqatan aan aniga la yaabo. Ujeeddadeena waxay tahay inaan bulshada bal ugu yaraan intii ila fekerka ah aan arrintan yani ummadda gaarsiino oo aan dadka u sheegno war macquul ma ahan, war munaasib ma ahan. Dabcan haddaad naga fikir duwan tahayna nala wadaag, baaraka Allahu fiikum, iyo sababta aad yani nooga fikir duwan tahay arrimaha khaasa noocan oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ila wadaago mawduuca ku saabsan ee shirkadda Minara. Minara, walaalayaal, waa shirkad caalamiya, waxna ka dhisto magaalada Nairobi, khaasatan xaafadaha Parkland, Westland, Kileleshwa, South C iyo Syokimau. Mashaariicdaa wadna, walaalayaal, waa mashaariic aada u tayo badan, aadna u qurux badan, dhiseenkeeduna yihiin dhiseen iyo quality oo Turki ah. Waxaan bixinaynaa beecdhimis badan iyo waxaan sameynaynaa discount badan aan ugu talagalna mashaariicdaas walaalaha Soomaalida inay ka faa'idaystaan. Mashaariic cusubna way soo socdaan, kuwii horena waa gabagabo. Qof kastoo u baahan inuu ka iibsado Nairobi guri wuxuu la soo xiriiri karaa waa shirkadda Minara. Guryahan bixinayna waa guryo payment plan oo qofka 30% iska bixin, lacagta kalena uu ku bixinay muddo 4 sano ah. Guryaha facility oo dhan oo loo dhamaystiray ayay leeyihin, oo sida masaajidkii, madarasadii, swimming poolyadii, gymamkii, supermarket, cafeteriadii iyo basementyadiiba inta way leeyihin. Waxaan sameynayna oo kale, walaalayaal, waxaan ugu talagalnay qof kasta u baahan apartment iyo house labadaba shirkadda Minara ayaad ugu imaaneysaa. Waxaan leenahay asxaabta iyo walaalaha meel kastaa jirtaan, haddaad u baahataan inaad investment ama dhaqaale ka sameysaan Nairobi ama aad u baahataan inaad guryaha ka gadataan, waxaa keliya la soo xiriiri kartaan waa shirkadda Minara Homes iyo aniga oo Sheekh Liibaan Cali. Aad baad umahadsantiin.
Minara Homes Limited waxay ka dhistaa guryaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadaha Parkland, Westland, South C, Kileleshwa iyo Sikomo. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay goobihii cibaadada, sida masjid ilaa iyo 300 oo qof qaadaya, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastaa waxa uu wataa qolka shaqaalaha guryaha. Waxaa dhisaya shirkad Turki ah. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, farmashi, goob carruurta ay ku ciyaaraan. Dhismo kastaana sidoo kale waxa uu leeyahay adeeg waardiye, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, parking gawaaridu ay galaan oo qaybta hoose oo dhulka ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan oo 30% lacagtu ay horumaris tahay. Lacagta kale waxaa lagu bixinayaa 4 sano, wax dulsaarana ma jiro. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.